Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata madaarista Baydhabo, culimaawoodiin, agaasimayaal, guddoomiyaha Ahlusunna Wal Jamaaca, waxgarad, macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay xafladan lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله مرحبا يا أصل الأصول، مرحبا يا أصل رسول، مرحبا يا أبا البتول، لبيك لبيك ألف مرتين. ومن صلى عليه الله ومن خص به
يا نور العين.
الله يا من صلى عليه الله ومن خص به الإله، كلامه مع رؤياه يا كريم الوالدين.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada mawliidka Maxamuud Sheekh Madey ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda iyo ujeedka xafladda ay mar labaad u qabteen.
Siin sheegay mawluudku war hageli kii hore kan maylan ka tiragalay dadka oo madaarista ardayda iyo gabro oo iyoon midban koyn meel mawluud xafladan koyna lan ka tiragalay. Saas dartee walbadan noo qaldami geeka kun qofa la azuumi, kun kursi inta taala, kunkii kursi inta taala mee lama kun kale koyto, kun kale ka darsame madun lankii oo kuraas waay sabray. Mawludku mawludkay oo bilaahayna geysi meelintu kuyiin dadantu ku badan walantu ku badan oo suubiin doona biidin illaahi albaari qalbigaan iidan faylay.
Waxaa intaa kadib bilowday muxaadarooyinka maxabadda nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay soo jeedinayeen mashaariikhda magaalada Baydhabo kuwooda ugu caansan.
Rasuulka Ilaahay ammaanay, asxaabtiisa ammaanti, shucaradii markaasay roogtiya ammaanti, dadkii kusii dambooyay ammaaneen. Marka insha Allahu tacaala unuuna ammaanaana.
Mucjisooyinka may baan shal bahaayana qool iyo ficil. Qool may kumid ahaa Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Ilaahay may buu ahaa acdamu mucjizatin min mucjizaati nabiy. Qur'aanka Ilaahay may buu ahaa mucjiz.
Ixtifaal macnaashay maybua waa faraxad in la faraxo, laka faraxa rasuulka dhalashadii sala Allahu calayhi wasalam. Magaalada una roogna Baydhawana intaata la ogsinyi ixtifaaladii la dhakaay ixtifaalkii afaraad tooban hayna kiisadaada nagada maylana. Alxamdu lilaah calaa haadihi annicma aljaliila alcadiima.
Agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed Mubaarak Cabdisalaan Xaaji ayaa khudbad kooban ka jeediyay goobta.
Xuska Nabi Muxamed salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi inka horeeya la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca diinta, Sheekh Xasan Cali Hilowle, agaasimaha guud wasaaradda howlaha guud, Sheekh Cabdulaahi Sheekh, iyo la taliyaha wasaaradda warfaafinta dhinaca arrimaha bulshada, culimaa udiinka, indheergaradka, aqoon-yahanada, hooyooyinka, gabdhaha mutacalimiinta ee dhammaan, waylaha salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
La taliyaha Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Aadan Cabdi Abaare ayaa sidoo kale goobta munaasabadda ka hadlay.
Lan hindhoole eh hoobaad wala tuseter walba ma aragaw. Marka nimanka Wahaabiyada eh saasaatow, laakiin hindhoole ani aragaasoo badatara meley kere. Marka Wahaabiyadu walba ma aragaayan. Allah hanuun hobyo hanuunana maylana Ilaahay noo qobada. Taas madilku gudaba inaynu iska baraarujiina, waqtiga geliyna, mar walba aan surugna.
Ini nabaga calayhi salaatu wasalaam inuunu wiinayna eeda muhiimninkaata. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aan ka salliyinan nabigeena Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Ugu dambeyn, Guddoomiyaha Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta madaarista magaalada Baydhabo.
Runtii majaalista noocan ee maybu ahaa xaadirowsho qalbagaya ka Nuure waa majaalisu dikri, majaalisu alkhayr. Wala mayla erahay is khaladaadka markaasayti wadaangna isku dhammaado doonaan. Mayla eray sayartaficu algubaaru biduuni wasnin walaa yabqa siwa alwasni alrajiixi idaa rafaca azamaanu safiiha qowmin lacamruka laa yasixu siwa asaxiixi. Walaa saxan lay saxaado doonaan, walaa wasan an lahayna mayla erahay haddeeda ha doonaan.
Xafladdu may ka saabsanaaytay may iskulaha macallimiinta madaarisada iyo talaamiideeda iskule iyo gabdho oo saas oo kale ahlu madaarista. Xaflad uun horbaydhow ka dhigni ma'e unu leha ka kufaanay waleha suubiyaynay shantoomagele walaa meelon iska jeeyi jarnay gabdhoogan xumaamasiin ku taba jarna. Hatana Ilaahay idin shay bifadli Mustafaa eed eedan mahadsantiin isiin qiibgalka qiibgalan khaasatan siin mahadnaga gabdhoha deetiin macallimiintii iyo barnaamijkan waxaa ka shaqaytay madaariistii gabar ii bilaan habiidi eed eedan ka mahadnagaan.
Khaalid Cabdi Ibraahim.